Halkan waa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Caruusha waa magaalo wada cagaar ah oo aad u qurux badan. Waa magaalada laga maamulo wadamada East African Community. Magaaladan waxaa ku nool Soomaali badan, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Waxaan ka qadeeyey mid ka mid ah maqaaxiyaha Soomaalida magaaladan. Bariiskooda aad buu u macaanaa. Caruusha waa magaalo qabow badan, waxaana ku yaala dhowr buurood oo ay ka mid yihiin Mount Kilimanjaro iyo Mount Meru. Nolosha Soomaalida magaaladan iyo guud ahaan dalka Tanzania waxaan ka waraystay Cabdi Axmed oo halkan deganaa in ka badan 20 sano.
Magacaygu waa Cabdi Axmed Cabdulaahi. Runtii waxaan dhihi karaa dalka Tanzania taariikhdiisa markii loo fiiriyo ummadda Soomaaliyeed, taariikh dheer ayaa Tanzania maaragtay aan ku leenahay haddaan nahay maaragtay Soomaali. Haddii aad fiirisid, Cabdiraxmaan, runta markaad u baahan tihid, arrimaha cajiibka ah oo ka jiro East Africa. East Africa markaan leeyahay waa sida dalka Kenya. Haddii maaragtay yani example ahaan haddaan usoo qaato, waxaa jira oday la dhihi jira Cali Kabati. Cali Kabati waxaa la aaminsan yahay in maaragtay Mama Ngina Kenyatta, Uhuru Kenyatta hooyadii, madaxweynihii hore dalkan, markii la doonayay uu Mzee Jomo Kenyatta doonayay, way isla socdeen. Marka waad qiimeyn kartaa maaragtay taariikhda ay Soomaalida ku leedahay East Africa. Marka Tanzania haddii aan u gudbo, waxa weeyaan maaragtay ninkii as-aasay dalka Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ayaa maaragtay kontomeyadii markii loo halgamayay gobonimo doonka Tanzania, baabuurkii ugu horeeyey oo la siiyo inuu maaragtay socdaalkiisa maaragtay uu meelahaas ku meel maro, oday Soomaaliyeed ayaa siiyey oo la dhihi jiray Mzee Sugaal. Marka baabuur Land Rover oo 109 buu ahaa. Marka runtii waxaa weeyaan haddii aad fiirisid sidoo kale waxaa jirta magaalo la yiraahdo u dhow magaalada Moshi, meel la yiraahdo Sanya Juu, kambi Soomaali ayaa ku yaala. Soomaalida halkaasina waxaa la dejiyey maaragtay kadib markii uu soo afjarmay dagaalka labaad ee adduunka. Haddii aad fiirisidna waxoogaa, haddii aan ku taabtona xagga maaragtay hoggaanka dalka Tanzania, runtii waxaa soo maray maaragtay rag badan oo maaragtay door kala duwan kasoo qaatay dalka Tanzania. Example ahaan waxaan kusoo qaadan karaa, waxaa jiray xiliyadii Cali Xasan Mwinyi, madaxweynihii labaad dalka Tanzania, oday nin la oran jiray Maxamed Diiriye, hadda wuu dhintay, Alla u naxariistay, wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa jira Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Kinana, Lieutenant Colonel, oo maaragtay ahaa wasiirka difaaca Tanzania xilligii Cali Xasan Mwinyi, oona kasoo jeedo maaragtay magaalada Arusha. Runtii Mzee Kinana waan usoo laaban doonaa. Sidoo kale maaragtay waxaa jiray nin la dhihi jiray Aadan Raage, xildhibaan buu ka ahaa magaalada Tabora. Sidoo kale maaragtay ciyaarta kubadda Tanzania meel dheer ayuu ka gaaray. Waxaa jiray sidoo kale maaragtay oday la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Gahayr. Cabdulaahi Gahayr wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliska Tanzania toddobaatameyadii ama sideetameyadii ilamaa maaragtay bilowgii maaragtay 1990s. Marka haddii aan usoo laabto magaalada Arusha camal, magaalada Arusha waxaan dhihi karaa Cabdulaahi Gahayr, Allah u naxariistee, reer Caruushuu ahaa. Cabdiraxmaan Cumar Kinana Caruushuu ku dhashay, wuxuu ku dhashay meel la yiraahdo Mbuguni ayuu ku dhashay. Cabdiraxmaan Kinana waxaa runtii taariikh dheer ayuu ka leeyahay dalka Tanzania, waayo noloshiisa wuxuu ku bilaabay horta militarigu ku biiray. Dagaalkii maaragtay Uganda iyo Tanzania dhexmaray 1979kii ayuu aada ugu soo caanbaxay. Wuxuu gaaray heer maaragtay lieutenant colonel. Sidoo kale wuxuu ahaa xildhibaanka magaalada Arusha, Sawaaxiliga waxay dhahaan alikuwa mbunge wa Arusha mjini. Marka kadib ayaa waxaa laga dhigay ku-xigeen wasiir, haddana waa la dalacsiyey, waxaa laga dhigay wasiirka difaaca. 10 sana ayuu wasiirka difaaca dalka Tanzania soo ahaa. Sidoo kale moogtahay Cabdiraxmaan, waxaa xusid mudan in maaragtay ururka East Africa ama the East African Community fadhigiisa iyo maaragtay saldhigiisa waa magaalada Arusha. Marka Cabdiraxmaan Kinana ayaa sidoo kale wuxuu soo ahaan jiray ama wuxuu soo maray inuu noqdo afhayeenkii ugu horeeyey baarlamaanka East Africa oo fadhigiisa Arusha ah. Jigooyin fara badan ayuu soo qabtay.
Wuxuu ahaan jiray maaragtay xogahayaha guud, secretary general, xisbiga hadeertan talada hayo, Chama Cha Mapinduzi. Doorashooyin fara badan ayuu kasoo qayb qaatay, uu meelmariyey madaxweynayaasha, ha noqdaan maaragtay Benjamin Mkapa, ha noqdo maaragtay Jakaya Mrisho Kikwete, ha noqdo maaragtay John Pombe Magufuli. Markiisii ugu dambeysay uu iscasilayay, waana nin Arusha kasoo jeedo, wuxuu ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga talada hayo Tanzania. Bimacnaa haddii la fiiriyo Tanzania, waxaa u taliya xisbiga, yani xisbiga ayaa dowladda u talisa. Marka waxaan dhihi karnaa inuu ahaa maaragtay qofka labaad oo ugu saameynta badan dalka Tanzania markii laga soo tago Mama Samia Suluhu Hassan.
Hadda waa sidee xaalka Soomaalida ku nool dalka Tanzania iyo Arusha?
Wala horta Soomaalida runtii haddii aad fiirisid, Cabdiraxmaan, horta dadka muwaadin dadka Tanzania u dhashay waxoogaa waxaad moodaa Soomaalida aad bay u dhibsadaan. Runtiina ma aha Soomaalida keliya, waxaad moodaa waxay ka didaan dad maaragtay ajnabi ama foreigners. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Soomaalida waxaa waye taariikh dheer bay ku leedahay. Maantana haddii aad fiirisid, Soomaali kale oo badan ayaa dalkii Tanzania soo galay. Laakiin horaan xiliyadan anigu ka hadlayo, tuulo walba oo magaalada oo dalka Tanzania ku taal, Tanzania waana dad waa maaragtay wadan aad u baaxad weyn, Soomaali lagama weyn jirin, sibatan maaragtay miyiga iyo meelahaas. Laakiin waxaan dhihi karaa maanta ganacsiga Dar es Salaam haddii aad fiirisid, taayirada Soomaalida ayaa maaragtay ganacsigaas la wareegtay. Haddii la fiiriyo electronics, waxaa jira maaragtay dukaamo sida Luthuli Avenue halkan maaragtay Nairobi. Marka waxaan dhihi karaa maaragtay in dalka Tanzania Soomaalida runtii ay saameyn weyn ku leeyihiin.
Axmed, maxaan dhihi karnaa waxay tahay sababta Soomaalida inta badan looga neceb yahay dalka Tanzania?
Wallahi horta may dalka Tanzania keliya ma aha, laakiin dalka Tanzania horta fiiri, dalka Tanzania nasiib darro waa dalka keliya markii loo fiiriyo East Africa, markaad kasoo tagtid maaragtay Uganda, aad kasoo tagtid maaragtay Kenya. Kenyanka way adagtahay inuu kugu dhaho "Wewe Msomali wewe", lakini ninka Tanzanianka "Wewe Msomali", yani waxoogaa cunsurinimo culus ayaa ku jirta. Laakiin waxaad moodaa maaragtay waxaa ka dhaadhacsan dadkan waa dad firfircoon, ganacsigii iyo wax walba la wareegeen, na hawa ni watu wakuja soo galooti. Marka I think naceebka horta waan dhuuxnay, naceebka meel uu ka yimid Ilaahay unbaa og, laakiin Soomaalida way naceeb yihiin dadka Tanzania, runta warkaad u baahantihiin.
Arusha waxay leedahay dhowr meelood oo dalxiis loo tago oo ay ka mid tahay hartan ku taalo buur korkeeda. Waxaan kula kulmay wiil Soomaali ah oo halkan ka shaqeeyo. Waa magaalo nolol jaban dhinaca cunnada iyo khudaarta, waayo raashinka inta badan halkan ayaa laga soo saaraa. Dhinaca guryaha, laba qol iyo fadhi waxaa lagu kireeyaa $100 oo keliya. Dhowr masaajid ayaa ku yaala magaaladan, waxaana aad ugu badan Muslimiinta. Waxay Nairobi u jirtaa 4 saacadood oo keliya. Next waxaan idiin sheegi doonaa sababta waddadan ku taalo bartamaha magaaladan loogu magacdaray Soomaalida. Si aad ula socotid, follow-na soo dheh, muuqaalkanna like-ta saar.